Ninkayga mustaqbalka, ninka dambe oo Ilaahay u qori doono inuu ilmo iga dhalo, hadiiba Ilaahay nin u qoro inuu ilmo iga dhalo, heshiis baa la gelayaa before aan aqalgelin, xitaa auna imehersanin, xitaa uu soo dooranin. Heshiiskaas mataqaanaa? Waa inaan ani bisha sagaalaad marka aan galo, lacagtayda anaa wataan dhakhtarkaa tagaa ee qal diyaara ahay. Ma dhalayaani, ma foolanayo, xaaraanay. I'm sorry guys. Wallahi inaa foolan ani diyaar ma foolan kari, ani mar dambe ma foolan karo. Bisha sagaalaad haddaa galo, xitaa waxaa laga yaabaa bishaas 20 anoo 20-ka markaa ka galo oo aan ka cuno 10-ka bisha sagaalaad u dambeysa, xitaa inaa ku fooshaa laga yaabaa, moogtaa ma gaaraayo. 15 bisha sagaalaad haddaan ka cuno, lacagteeda anoo wataan dhakhtarka u tagaa, am ready, iqal aan leeyahay. Xanuun waay foosha. Haddana ani waa liiga fooliyey. Caadi ma u foolan. Dadka caadi markay u fooshaan, nabarka wuu ka fuqaa, cabaar way nafisayaan, way sheekeynayaan. Markaas kabacdi haddana wuu qabanaa nabarka lagaa foolinayo, ma kaa fuqaayo. Dhulka waa ka tegay, cirka. Habeen 6 saaca lii fooliyey, afar afar xabo, afar kaniin, afar.
Ice coffee ah oo vanilla lagu daro oo five leh. Casar liiqan galabtii markayga cimilada. Malooyinkeeda lahaa. Ana xabsi ma galan, okay? Isma qalmi jiraa. Yaa xabsi gala, bro? Bro, yaa xabsi galay? Okay. Like, come on. Waa soo daawaday vlogga. Okay, thank you guys, wallahi. Thank you guys. Ashraf vlogga. Okay, vlog 50 waa dhahday, episode 50 aan lahaa, episode 50. So aniga idinka waxaa isku keenyay dambeysay episode 49, sax? 49, like episode 49. Hadda maanta waxaa soo geliyay episode 50. Episode 50, 51 iska daaya, 52 wuxuu noqonaa like it's like wali. By the way guys, ani live ma jecli moogta inaan soo galay, wallahi ma jecli. Hadda TikTok xataa ma isticmaalo. Waa soo galaalay, dantaa kale haga gaara ama waxaa soo post gareeya, isla marka waa ka baxaa. Because dadkan dad waawaalna meeshan ku jiraan oo mataqaanido daraamadooda inuu kugu daaranayaan. Hal mar waxaa arkay shan mawduuc oo kala duwan hal markaa imaanaysa, qof ooynaayo, qof waano, qof iska cawaadayo, like adina drama dramatic noqon, nooc kala noqon. So waa soo galaalay, waxaa soo post gareeya, waa ka cararaa. Wallahi lowla TikTok caga waxaas aan ka samaanaya, TikTok hadda waxa ugu jira waxaa wadanaan ka leeyahay. Hadda ama content creator ahay, so in the future, like future mustaqbalkayga wuu soo hoosgalaa. Marka danaan ka leeyahay inaan magaca sameeyo. I was like, lowla oo taas ugu jiri lahayd social media, hal maalin imaan lahayd. Cabitaanka it was 10 out of 10, wallah. It was 10 out of 10. But I love like Snapchat. Snapchat the only thing aan jeclaa waxaa waaye.
Love Somaliland people, aada u jeclahay. Ilahay xoriyadooda, Ilahay xoriyadooda mudda ha siiyo. Thank you. You're welcome, welcome. Albano wuu kacay. Who's Albano? Waxaan adinkaa taqaaniin ma ahanayo. Atiinka dadka Soomaalida hal iyo laba saddexdoo qof le ka aqaanaa. TikTok maba isticmaalo bu wallahi. Waa soo galaa, wadanteeda ka gaara, isla marka waa ka cararaa. Ilaahay xoriyadooda ha siiyo. Amiin. Like Ilaahay ictiraafkooda ha siiyo. Bas Somaliland inay gooni u baxdo ana xataa waa rabaa iyo waddan gooni ay noqoto. Come on, come on, bro. Allah calayhi salaam. Guys, inta yaraa ugu talagala inaan idila sheekaysto waa idinla sheekaystay. So mobilkayga notekaa fiirina, schedulekayga what's the next. Hadda already subaxdeeda arrimahayga dhan waa soo dhamaystay. What's the next? Markaad qorshaha aan leeyahay aan fiirinaa. So waa sameynaa insha Allah. Maalin wanaagsan. Have a beautiful Saturday, insha Allah.
$100 ayaan ganacsi ku bilaabayaa. Waxaan rabaa $1000 iyo ka badan inaan ka sameeyo 30 maalmood gudaheeda. Waa ogahay dad badanaa dhihi doono waxaas macquul ma ahan, beenaa noo sheegi rabta. No, been manii sheegayo, because step walba aan sameynayo iyo meesha wax ka bilaabayo, every step aan sameynayo waa nila wadaagaya. Wax badan business waa ka hadlay iyo strategy iyo market iyo sida lacag loo sameeyo, but maanta waxaa rabaa example ahaan oo practical inaan ii tuso. Waxaa rabaa mataqaanaa marmarsiyoo dhan inaa buriyo dadka dhahayaan wadanka lacag ma taalo, economiga waxawaaye wuu burbursan yahay, shaqo ma jirto, lacag yar wax ma lagu bilaabi karo. Waana hubaa inaan challenge aan kasoo bixi karo, because hore ayaa u sameeyey, weliba saddex mar u sameeyey. Businessyadeeda mid kamid ah $300 ku bilaaba, maantana wuxuu ii sameeyaa $7,000. Qorshahayga iyo waxyaabaha isticmaali doono, kow waxaa kamid ah my skills, xirfadaha aan leeyahay sida naqshadeynta dharka, graphic design, marketing. Xirfadahaas waa xirfadaha aan leeyahay, inaa isticmaalo xirfadahayga aan ka faa-iideysto. Midda labaadna waxaa sameynaa research, businesska aan bilaabayo soo u noqonaa mid ay bulshada u baahan yihiin, problem nooce oo xalin karaa. Midda saddexaad maxaa waaye? Inaan bilaabo logoga inaan u sameeyo, brand nameka inaan u sameeyo, social media inaan u sameeyo, sidoo kale productiga inaan diyaarsado. Insha Allah qorshahayga dhan markaa soo dhameeyo, insha Allah videoga part two ayaan igala wadaagi doonaa.